14 maalmood ayaan soo gelinin wax video ah page-ka Baabul Cilmi. Dhammaan asxaabta, dadka walaalaha aan jeclahay oo ku xiran, arrintaasi waa ka cudur daaranayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 14-kaas maalmood oo aan page-ka ka maqnaa, waxaan ku soo maqnaa in aan magaaladeedii ku soo noqdo. Waxaana ka imaaday masjidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ii soo dhammaatay cimradii. Run ahaantii, magaalada Madiina, magaaladuu Rasuulka ku duugan yahay, magaaladii saxaabada inta u badan ay ku duugan yihiin, magaaladu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u duceeyey, magaalo Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam lagu taageeray, lagu soo dhoweeyey, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Akhbaartii Madiinana waa idin hayaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Laakiin 14-ka maalmood oo aan page-kayga wax soo gelinin, xataa camera aan soo ag fadhiisanin, xataa markaasi hal page-ajkayga ka mida wax laga waayay, dadka qaarkood waxay ii soo qorayeen: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa xaalkaaga soo yahay, Axmedow? Macnihii ma iska dhaaftay wax soo dhigitaankii?" Qaar xataa ii soo qorayeen comment-iyada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Midda kalena waxaa jirto sanadkan aan arkay oo aan la hilmaami karin, hergab. Ani kaas hergab ma dhihi karo. Hergab haddii la dhaho, kaa naqaanay waaye qofka oo qufacayay, kabacdina oo maaragtay waxaa waaye oo wasaq sankiisa ka imaanaysay, kadibna qofka caadi iska noqonayay 7 maalmood, 5 maalmood caadi. Laakiin hergab aan soo arkay, dadka walaalaha la xanuunsan, hergebkaas Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad ha ka siiyo. Dadka aysan ku dhicin oo walaalaheygane oo hadda i daawanayane, Ilaahay niguma rido. Kaas ani hergab ma dhihi karo, wallahi fayris xataa ma dhihi karo. Waan hergab dhuguntaas ku go'an tahay, xasaasiye ay kugu kacsan tahay, zaa'id ay kugu tahay, Allahuma salli calaa Muxamadin, qufaca aadan kala joojinaynin, maanta oo dhan qufac uu socdo, kaniini walba oo aan laqdo oo waxaa waaye waxna aan kaa taraynin, qandha aan dhammaanaynin. Alxamdulilah. Dadka qaar waxay dhaheen arrimaha noocaasa waxaa la beri macnihi hawa bedelka hawada, macnihi hawada marka Soomaaliya hawadeeda aad ka tagtid oo ama hawada oo hawo kale aad hawada ku nooshahay aad ka tagtid, hawo kale aad gashid, waxaa kugu dhacayo hawadii ayaa waxay kugu noqonaysaa nooc maa waa is hawa bedela kugu dhacayo. Laakiin waxaa isweydiiyey, hawa bedel ana ha igu dhaco, maalmihii koowaad ha igu dhaco, maalmihii hore ha igu dhaco, ma diidani. Laakiin maxay tahay hawa bedel markii aan soo bixi rabo igu dhacayo? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, taariikhda xataa ana arkay heribkan oo ani igu dhacay, alxamdulilah rabbil Ilaahayga caafimaad iga siiyey. Waxaan soo booqday meeshii oo maaragtay waxaa la dhahaa dadka cumreysanaya muctamiriinta ayaa dowladda Sacuudiga waxay u diyaarisay meel oo dadka hergebka qabaan iyo maaragtay daawooyin loogu qoro. Hool dhan oo waxaa arkay, hool dhan waxaa ku jiraan Masaari, waxaa waaye Hindi, Bangladesh, Bakistan, Soomaali, af wax walbaa ku jiro. Hool dhan oo qof qof kale aan la hadlaynin oo la qufacayo. Waxaan la yaaba waay, waxaa xasuustaa wallaahi casir markaan masaajidka aan kusoo tugtay, Maka kusoo tugtaa, dhahay: "Aaway, halay geey meesha." Waa lay tilmaamay, saa u socday, u socday, u socday, waa tagay. Hoolka o dhan dadkaas o dhan wada waiting ku jiraan, kanaa qufacaayo, kanaa dana qufacaayo, kanaa qufacaayo. Waxaan dhahay, qolkan qol oo ma ahan macnihii oo calashaan maxaa ku tilmaamaa, qof qofka la hadlayo ma laha, laakiin qof kasto wuxuu kula hadlaa luuqad quface. Subxaana malik alquduus. Alxamdu lilah, haddaa kaas ka fiicanahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo iga dulqaaday, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Qandhaa kaa dhammaanaynin, feebaruu leeyahay, raashinkiyaa maaragtay aad nacaysaa, hurdadii ayaa laga yaabaa inaad marka qaar aad soo kacdid, iska hurdadii uu kaa qaado oo madaxa ku xanuuno. Qof weyn aad haddaa maanta una qufacdid, madaxa ku xanuunayo.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Codkayga maanta caadi waay, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waana arki doontaan videoyo hadda aan soo wado, aan soo gelin doono, aan dhahayo alxamdu lilah, xanuunka ihaayo aan Ilaahay ugu sabri doonaa biidni illahi albaari. Sababta xanuunkaas anagoo magaaladeeda joogin oo aan cibaado ku maqanahay oo aan maaragtay joogo dhulkii barakaysnaa oo masaajidka Rasuulka joogo ama Makatulmubaaraka aan joogo, meeshii barakaysnayd aan joogo, oo haddana xanuun noocaas aan arkay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala xanuunkaas oo Ilaahay ii keenay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay darajo igu siiyo, Ilaahay dembigeygana ku dhaafo. Walaal walbo i daawanayo, kuwa xanuunsan, kuwa hadda xanuunka sariirta la saaran, kuwa xanuunka aan hadda tilmaamay ayaga hadda saasoo kale la xanuunsan, kuwa sidaasoo kale xanuunaadka khatarka ah laga soo sheegay, Ilaahay kuwaas maxaan ugu baryayaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu caafimaad siiyo. Wallaahi caafimaadka wax ka qaalisan oo ka wanaagsan oo ka khayr badan wallaahi ma jiro Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala. Caafimaad wax ka wanaagsan oo qof ibni aadana la siiyo, haddii dadka xanuunsan la weydiin lahaa, war waxa aad jeclaan laheedeen maxaa waaye la dhihi lahaa, wallaahi ma dhihi lahayn gurigaa rabnaa, lacagaa rabnaa, shaqaa rabnaa, oolaadaa rabnaa ma dhihi lahayn. Hal hadal ay dhihi lahaayeen bas, caafimaadaa rabnaa. Wallaahi caafimaadku wuxuu ka qiimo badan yahay lacagtuu ka qiimo badan yahay, shaqaduu ka qiimo badan yahay, oolaaduu ka qiimo badan yahay. Laakiin yaa og, waxaa la lahaa caafimaadku waxaa weeyaan taaj ay u saaran yahay dadka caafimaadka qabo, waxaana arki karo oo ogaan karo dadka xanuunsan oo sariirta saaran aan fahmi karo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta xanuunsanna caafimaad Allaha noo siiyo, hooyooyinkeena, waalidiinteen, dhammaan dhammaan Ilaahay caafimaad Allaha siiyo. Inta walaala sidaas oo kale oo ayakana xaalaadkooda khaldan yahay Allah u hagaajiyo. Hadda ka dambe insha Allahu casharadii iyo musasalaadkii noo socday sidiina ayaan insha Allahu noogu socon doonaa. Kulan dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.